Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboortigii, wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo wax walba ku saabsan channelkan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta ka ilaaban. Hore haddaad u saarteen, aad iyo aad ayaa kugu mahadcelinayna. Laagidan wax badan ayaa noo taraysaa, share-tana si u gaarto asxaabtaada. Allah ku barakaadiy waalidiintaadaba. Tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Ole Solskjaer ayaa shaaca ka qaaday go-aankii Cristiano Ronaldo ee kaga soo qaateen Juventus 2021-ka oo ahaa in oo qalad ahaa, isaga oo qirtay in keliya u diidayeen saxiixa xidiga inuu iskaga tago Juventus, islamarkaana oo ku biiro kooxda ka ciyaarta garoonka Al Itixaad ee ah kooxda Manchester City. Rhys Davies ayaa dib u laabasho cajiib ah ku sameysay weeraryahanka reer Portugal, kaasi oo markii hore Real Madrid ugu biiray heshiis dhan 80 malyan sanadkii 2009-ka, isaga oo ku garaaceen kooxda Paris, kooxda tababaraha uu yahay Pep Guardiola. Halyeyga ayaa ku rayoonqay xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Premier League, xil ciyaareedkaasi oo ugu horeeyay, isaga oo dhaliyay 24 gool 18 kulan oo u ciyaaray tartamada oo dhan. Solskjaer ayaa ka hadlay mashinka ganacsiga ee Ole, isagoo qirtay in ay jirtay cabsi laga qabo in Ronaldo oo dhaliyo goolal ka badan kuwa Erling Haaland haatan uu dhalinayo kooxda ka ciyaarta garoonka Al Itixaad. Solskjaer ayaa yiri: "Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican adduunka 15-ka sano ugu dambe ee lasoo dhaafay. Waxa oona la ciyaaray kooxo badan ee ka mid yihiin Real Madrid iyo Juventus, wuxuuna la ciyaaray kooxda Manchester United. Taariikhdiisa waana leeyahay koox aad, waxa uu leeyahay taariikh aada u weyn," ayuu yiri. "Markii aan ogaanay in uu ka tagayo Juventus oo islamarkaana oo ku biirayo kooxda City, ayaan u diidnay inay sidaasi dhacno. Waxaana soo qaadanay sababto ahayd in uu kusoo biiro Man United si oo u dhalin goolal ka badan kuwa Erling Haaland oo dhalinaya haat waqti xaadirkani. Goolhayaha kooxda Liverpool Alisson Becker ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisa Liverpool, taasi oo ka dhigan tahay in uu diyaar u yahay inuu u safto kulanka soo socda. Alisson Becker ayaa kusoo laabtay safka hore ee markay Liverpool u safri doonto Millwall Sabtida, kulanka adag ee sugaya Liverpool markay la ciyaari doonto Wolves Sabtida. Inkastoo ay Liverpool ay si fiican u maamushay maqnaashihiisa Alisson Becker, waxay ahayd kulamada ay ciyaareysay mid aada u fiican shaxdeeda, balse aad ay ugu faraxsan tahay soo laabashada goolhayaheeda rasmiga ah. Arne Slot ayaa sheegay warbixintiisa jaraa'idka ka hor kulanka, waxa uuna u maleynayaa in ay fiican tahay soo laabashada Alisson Becker. "Waxaan u malaynayaa in uu diyaar u yahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo laabashada Alisson Becker, laakiin si fiican ayaa u sameynay labadii kulan ee laga soo dhaafay oo asaga ka maqnaay. Tusaale, kulamadii asaga ciyaara aad oo ka maqnaa, kulamada aad ayaan u ciyaarnay, balse haatan aad ayaan u faraxsanahay soo laabashada Alisson Becker," ayuu kusoo gabgabeeyay hadalkiisa. Xitaa xaaladahooda dhaqaale xumada oo ku jiraan, kooxaha yaryar ayaa awood u leh in ay iska diidaan xiisaha Barcelona. Si lama filaan ah, waxaa u muuqata in goolhayihii hore ee Juventus Wojciech Szczesny oo ka ciyaari doono oo ka fadhiistay ciyaaraha oo dib ugu soo laabtay isaga oo ku biiray kooxda Barcelona. Jorge Jesus ayaa qalinka ku duugay heshiis hal sano ah oo ku joogayo garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona, laakiin xidiga ahaan hore ayuu ugu fadhiistay ciyaarta, waana kusoo laabtay kubadda cagta kadib markii uu ka fadhiistay sanad ka hor. Warbixinteen waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha oo kusoo laabtay ciyaaraha kadib markii ay ka fadhiisteen. Paul Scholes, halgeeyay kooxda Manchester United Paul Scholes ayaa adduunka dhan kaga yaabsaday markii uu kooxdiisa United uu u ciyaarayay kulankii ay la ciyaareen kooxda Man City bishii January 2012-ka. Xidiga khadka dhexe ayaa ka ciyaaraha ka fadhiistay xil ciyaareedkii hore ka horeeyay, isaga oo laba.
Bilood kadib ciyaarta kusoo noqday xili ay kooxdiisa ay u ciyaarayeen xil ciyaareedkaasi kooxda Man City ee ahayd 21, islamarkaana u ciyaaray kooxdiisa 21 kulan xil ciyaareedkaasi. Marc Overmars, inkasta oo 31 jirkani oo ka fadhiistay ciyaaraha, haddana xidiga hore ee kooxda Barcelona iyo Arsenal ka ciyaaray ayaa ciyaaray kulan 4 sano kadib marka uu lagu macsalaameeyay halyeeyga saaxiibkiisii ahaa ee Job Samatta. Gerard Robben, kadib xirfadiisa cajiibka ahayd oo kusoo qaatay kooxaha Chelsea, Real Madrid, Bayern Munich, Robben ayaa ciyaaraha ka fadhiistay xagaagii 2019-ka, inkasta oo ahayd sanadihii kadib waxaan uun kusoo laabtay ciyaaraha isaga oo ku biiray kooxda FC Girona. London in ka badan waxay xidigo kusoo laabtay ciyaaraha markii ay ka fadhiisteen waa hal sano, iyaga oo ka mid yihiin Lond Monin oo waxa uuna kusoo laabtay ciyaaraha laba jeer oo kala duwan. Jones Lamham, dhaawac soo gaaray Zozo ayaa keentay in uu ka fadhiisto Lamhan ciyaaraha, islamarkaana kusoo laabtay kooxdiisa Arsenal laba jeer sanado isagoo u ciyaar laba kulan bishii March sanadka 2011-ka. Johan Cruyff, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee jiilkaasi ama jiilkan, Johan Cruyff ayaa rajeynaya in uu ku raaxeysto ka fadhiisiga ciyaaraha isaga oo ciyaaraha ka fadhiistay isaga oo 31 jirka ah, inkasta oo haatan dhowr bilood kadib uu kusoo laabtay kadib markii uu lacaga laga dhacay inta uu ku jiray ganacsi oo haystay lacagtin oo xirfadiisa kubadeed uu ka sameeyay, taasoo keentay in dib ciyaaraha ugu soo laabto. Wadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wararkeena ugu dambeeyay isboortiga wargeysada caalamka. Channelkeena like, subscribe, share-ta ka ilaawen kuna sal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.